Maqaayadda inanta inay qabsadaan, calankooda ka taagaan. Eeg, nin kasta reerkiisa xukumo. Eeg, haddii isaaqnimadii shaqayn weyday, in la soo caburiyo kuwan galbeedka ayaan aaminsana anugu, oo ilaa maqaayadda inanta Awda Istee qabsadaa, taasaan aaminsana. Haddii isaaqnimadii shaqayn weyday, Somalilandtiina maalin baa geed baa lay fuulay iyo gidaar baa lay falna waa fuulayaa tahay. Idinkaa dhamaysto, dhamaysto. Hadday saa noqotay, shalaa buur ii furtay gees qarnimadii Soomaaliya haddii la qaadan waayey, shalaa geed ii fuushay iyo maanta na buuraa gelaya. Anigu waxaan leenahay Qaatuba ee maxaa wixii ahayd Awdaystee soo socda, soo socda ilaa maqaayadda inanta idinkaas kale qabsada, halkaa qabsada, dega halkaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Taasaan leenahay. Sida habar ikaa mudgal mudgal, sida Habar Jeclada dhuunta looga soo galay, dhuunta ha laga soo galo. Qarannimada markaa waa la jeclaanayaa, Somaliland waa la jeclaanayaa, Muwaadin baa la noqonayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Habar Jecla maxay muwaadin ku noqotay? Waxay ku noqotay dhuunta laga galay. Muuse Ismaaciilku maxay muwaadin ku noqdeen? Waxay ku noqdeen dhuunta laga soo galay Sacad Yoonisku. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, ee nimankaa Awdaysteedow, ilaa makhaayadda idinkaalehe qabsada, cashuurtana ka qaada. Ku soco.
Way Habar Jeclo way istifaacdo, deegaankeedii bay fadhidaa, Dhulbahantana deegaankiisii buu fadhiyaa, innaguna deegaankeedii baynu fadhinaa, Warsangelle deegaankiisii buu fadhiyaa, Qoryuun baynu isla hor fadhinaa. Habar Awalna intaa ka liidan mayso, Gadabuursina deegaankiisu ma fadhiya, Habar Awalna deegaankeeda. Shalayna jamhuuriyaddu may jirin, inagoo Garxajisna dee gurmad uma nihin Habar Jeclo iyo Habar Awal, adigana cidi gurmad kuuma aha.
Laakiin qarannimada waa la jeclaanaya markaa.
Iyar isugeysow.
Ma su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, markay yimaadaan makhaayadda inanta Awdal State yimaado, qaranka Somaliland waa la jeclaanaya. Fahan sheekada.
Waayahay, Dhulbahanta Caynaba ma iman. Eeg, Warsangelina dee Ceerigaaba ma qabsano, innagaa joognaa. Dee Habar Walna cidi waxba ka qabsan maysa, Gadabuursina cidi wax ka qabsan maysa, beel walba meesheedun bay fadhiyaysaa. Mar haddaan adigana cidi ku ilaalin, dee Habar Walna cidi ilaalin mayso. Boqolaal sano Ciisiya Gadabursiya Habar Walna deegaan bay wada ahaayeen. Marka inagu dee maynaan joogin, Cirana muu joogin. Marka qof waliba deena uu iska joogi, laakiin dowladnimadii bayna dood.
Awdal State xaggay u soo socdaan? Ii sheeg Libaanow, ka jawaab.
Waxay u socdaan
Awdal State xaggay u yaqaanaan Samaro?
Waa halka u De waxay intay degaan, waa intay degaan dee.
Ka jawaab. Gabiilay ma degaan? Muudgal.
Aadan baa jooga.
Gabiilay ma tegaan, Suldaan?
Habar Aadan baa jooga.
Haye, soo marka calankooda ma suranayaan?
Waxay suranayaan intay degaan.
Dee haa, waka ku soco.
Waay, dee Dhulbahantana waxay leeyihin intaanu degnaan calanka suranayna, qarankaa u diidaa, maantana qarankaa dee kuwan u diidaa. Eeg, marka qaranku hadduu meesha ka baxda, cid waliba waxbay suran.
Haa, Liibaan uu soo noqonayaa. Horta niyow, qaranka waa la ogolaanayaa sida.
Kaysow, kaysow, horta Eeg, saaka doodan aad leedahay halka ha la yimaado, way joogaan Aadan.
Ha. Miyay joogaa Borame? Maxay ahayd? Gabiiley.
Aadan Yoonis.
Gabiiley ma soo gaareen nimanku?
Wararta in yara dhegeyso. Aadan Yoonis Wajaale daantoodii calankii Awdal State bay ku sitaan.
Sida.
Eeg, maantaba way joogaan. Habara Walnada waxay ka tashanaysaa un sidii deegaan hadday talaf intan kasii farabaxdo inay deegaankoodii ilaashadaan. Xeebihiina way tegeenoo dee Ciisiya Gadabursiba way kacsan yihiin oo dee xeebaha in laysku laayo baa laga yaabaa. Marka dee ummadoodii iyo maatidoodii bay dib usoo gurayaan. Dhufaysna way ka gelayaan baan filaya aakhirka halkaa. Taasi waa waaqac Somaliland hor yaalla. Waxaanad leedahay halkan usoo yaacaya, halkan kaalaya. Cid cid meel u yaacaysaa ma jirta. Qof walba meeshuu taagan yihiin buu dee wuxuu aaminsan yahay ka wadaa. Markaa Gadabursi intii ay deganaayeen galbeedka hawshoodii way ka wadaa.
Soo iyagana maaha ciraha la qabsado?
Maya, Cira de isagaa isu keenay talaxumadan. Yaa u keenay? Ma Gadabursi
Dee saasay ku doodayaan Subeeridu.
Dee maya, eeg, Ciro lama qabsanayo. Cira isagaa isu keenay kursiga, waa la saaray. Subeeriyaduna dadkii doortay ka mid ahaayeen. Gadabursi dadkii 200,000 oo cod siiyey bay ahaayeen. Ma Habar Walbaa Gadabursi Cira ku dirtay? Maya, isagaa isku diro 28.
Marka hadday Gabiilay daantooda calan ka taagtaan ee ka taagteen, Wajaana ka taagteen, maxaa xala?
Dee wax halka taynu isweydiinayna waa taa: dowladnimadii Sheekh Isxaaq bay noqotay, maxaa xala? Le reerahaas iyaga waxoodii bay wataane. Dowladnimadii Sheekh Isxaaq bay noqotay, maxaa xala? Waa halkan dadka weydiinaya, dadkaanan u banaynaya noo kaadi qolkaad leedahay horu boodinaya. Waayahay.
Liibano, su'aal.
Soo dhow, Caynaasha.
Liiban, caaqilkan ku salaamaya, caaqil. Adiga ninka waa koley dee waa isgaranayaan, reer Ingiriis baan saan lahnay. Wani aan waxaan ka shaqeynaa horta dadka waxaan aan kusoo dhimanay xisbigan Wadani, madaxweynaha hadda jooga. Haddana waxaan ka shaqeynaa horta dadka ugu ballaaran deegaanka lahaa aniga weyn, nin reer Nuur baahay, Sac Muuse Deegaanka ugu ballaaran anagaa jaar nahay. Maanta annaga waxaan u haysanaa dadka laga laayay, khaasatan beesha reer Nuur, dadka laga laayay Ciidagala u haysanaa, Ciidagala wada dhalanay. Nimanka Ciidagalo xaalkay ka rabnaa. Su-aasha koowaad waa taa. Talabaad waxaa weeyaan, war odayga anigoo Garxajis a qabtaan leh, Somaliland dib baa iskugu noqoto. Wax Somaliland isku dad meel ma kala tegaya, Liibano. Marka intaasaan leeyahay.
Maadaama dowladnimadii reer Sheekh Isxaaq laga dhigay oo bahashii maanta ay taagantahay xadkii reer Sheekh Isxaaq, intii kalena Gadabursi ka tashanaya, Ciise deegaankiisana uu
Hadli karaa, ma hadli karaa?
Waaye Xakiima, maxaad adigu ku talin lahayd?
Niyo gabadh Garxajisa baan ahay. Niyo way nagu badatay Somalilantan problemkeeda. Horta reer Shaqa Saxaaq waxa ay kala tabanayaan amba dee goolaaftanka iyo shalay adaa igu xumeeyana waan kugu xumeynaya waa wax sahlan, laakiin reer Sheekh Saxaaq waa reer arrinku hadduu dhanaanaado meel unbay wada tukanayaan. Anugu waxaan ku weydiinayaa Somalilandta, maadaama inagu un lexejecladeedii tahay, qofka wax wuu tabtaa, tabashiisii sharaf labuu uga jawaabaa amba codsigiisa u jeedsadaa. Mar haddii caalam lala soo baxayo oo SNM-ta argagixisadii iyo door waan ku afxumo xumaan mar walba dhaawacyo
Shacab cadhooday, taasi waa shacab cadhooday. Eeg,
ma wanaagsan maaha walaal, maalin mar iyo laba qofku waa nalagu karbaashayaa, dhegeyso Liibaan.
Maya, doodeenu taa ma taagna. Order, order,
Waa dad baa dhintay, dad baa dhintay.
Oodeenu haddaynu soo xidhanno, haddaynu soo xidhanno.
Waxa garxaseenaysan Order.
Calan baad ka sheekaynaysaa. Dad baa noolool baa dhintay.
Hoodoy, joog.
Marada waa la qaataa waana la dhigi karaa.
Mala maqlayaa?
Haa, Liban ul maqlaya.
Horta dooda qabiilaha iga dhigina, igana jooga. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, reer kasta oo caruur laga laayo 28 qof, milatarina la dhexgeliyo, xalaalo waxay doonaan bay ku hadlayaan. Garxaji shalay markuu cadhaysnaa xalaalo wuxuu doonuu ku hadlay. Laascaanooda laga baxo, reer baale babadadadada, qaar baa calan Garxajislaana la soo baxay oo orange wax isugu jira. Dadku markay cadhoodaan waxay doonaan bay ku hadlayaan. Markaa beelo jaafajirqaya doodeennu maaha, laakiin taladii ayaynu ka hadlaynaa. Aan usoo noqono taladii. Waay, waxaan u dhiibayaa Hani. Waayo, Hani ma joogto. Qofkii aan joogin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamaya Liibanow in adeer. Anigu su-aashan qabaa waxay tahay un maxay ahayd tolay naaqar xajisa baan ahay. Maxaa inaga hadday reer ahaan inoo meel yaala way duntoo waynu arkaynaaye, dhinac walo kastaba waa laga soo galaye, innaga maxaa inoo meel yaala? Shalay kursi baa inoo meel yaalay oo waa markayga aan fuul labayn lahayn, taasaan ku hamiyayay. Maanta maxaa inoo maceebtaasaynu qaadanaa haddii ay nahay reer ahaan waynugu dulduntay, mise talo taladan dhaanta oo odaygan dee meesha jooga ayaynu la maxay tolay talo kale loola tegayaa?
Garxajis waxa u meel yaalla Siraayo 17 la taliyuu lahaa. Muuse Bixi habar walba maalintii u tagtoori dalka badbaadiyo doorasho qabo. Ninna keligii ma socdo, xiliyana kuwa kugu jira mee kuwa lagula berbertaagay. Isagaa albaabka ka soo xidhay. Garxajisna tale lagama waayin, xaajana sidan may noqoteen. Dabaqa waxay iskale afartii ciyaala fataatiirta ka dhiganayay iyo saddexdii Cali Abakor ee ciraag fadhiyey. Marka Garxajis tala qabeenkiisa hadduu albaabka ka furo, tala xaaja halkan soomay gaadheen. Waxa idiin xala inaad tirahdaan fur albaabka, waxyo way kugu duldunto saaka wajaalaad keentee. Marka inaad tirahdaan fur albaabka oo sidan wax ka bedel ayaa da idiin talaa. Tala hadday fara ka baxdana de inaa deegaanadiin iyo xaafadiinun fadhidaan, taana Alla kama dhigo. Su-aal kale ayaa qabaa?
Ku su'aali karaa? Asalaamu calaykum.
Ku soco Rooda, aragtidaada ee dalka iyo wixii su-aalaad qabtaba.
Wallaahi dalka aragtidiisii anu maanta waan u baqanayaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa Ilaahay horta nabadda inoo xasiliyo. Madaxweynahan miskiinka ah ee Liibaano maalintii aad saarteen ee maxaan ku yidhaahayey tii la ogaa ka dhacday in qaaq un lagu yidhaaha maaha. Anu mucaarid baan ahay, haddana ma rabo maanta dalkayga inay dhibaata gaadho. Ninkan nimayow dee shalay idinkaa kursiga saaraye oo u xiiqayo buuro u fulo xolba sameeyey, maantana la taliya oo qabta oo gudaha ugu daata oo gacdawde waxba idinka maqli waayana daa xidhxidha oo ila waxa laynin waalin tolkiisbaa u miir qabee.
Wax u sheega, ha canaananina oo ha ku qaylino qaaqdinaan laga daba hayne, ha loo dhimriyo oo ha lala fadhiisto intay goorigoorta tahay. Haddii kalena Garxajis soo daa ceebtiina Idinka idinku duldumaysaa.
Haddii uu albaabkii xidhay maxaa xala? Haddii Albaabkii naga xidhay maxaa xala?
Yaa. Albaabka dee rujuuma, ilaa shalayba waa idinka wixii loogaa samaynaye.
Waxaad leedahay mar haddaad shalayba Maya, shalayba haddaad doorashadii qasab ku gasheen, albaabka qasab ku galaad leedahay.
Idinka awood badan yahay. Albaabkana khasab ku gala. Shalay waxaad samaynaysa waad sogtirin, ma albaabkiisaad fujin weydeen?
Waayahay, taasina waa talo.
Dalka ka qabtaniyo shalay idinkaa saaray, maantana naga qabta ninkan.
Waay, waad mahadsantay, waa bointi taasina. Yaa kale oo su-aal qaba ama aragti ka dhiibanaya talada qaranka?
Libana, su-aashan baa ii jawaabtay. Waxaan ku dhahay anaka dadka naga laayay, khaasatan lixda qof reer Nuur, Ciidagala waa haysanaa. Ciidagala halka Ciidagala naga soo bixinaya.
Ciidagale waa mid jeelka dukaan ku cunay. Waa
Ciidagala dee Ciidagala waa la dhalay anaka.
Ciidagale waa mid jeelka dukaan ku cunay, mid mikrofon loo diido, mid la mustaafuriyey, mid albaabka laga xidhay, mid qool caday laga boobay. Marka ciidagale ma dukaanka iyo jeelka wax kaa siiya? Su-aal kale ayaa qabaa?
War ninkan anaa garanay, habar bas weyni kani.
Maaha, waa Caynaasha, waa reer Nuure.
Miyaa taqaan?
Waa reer Nuure.
Aad baa kusoo caaqil, aad baa u mahadsanta caaqil mataankii wey.
Waa wadani buu ahaa ee Londone, oo ninkii xilka ka hayay buu ahaa London.
Aad baa
Intaad reer Nuur doon inankana la hadlaya. War haddaad reer Nuur doon samad gabinimadii la wada laayo hadashid.
Maya, iska daayo, haddana jaafajirka Gadabuursa ay ku bilaabinaya. Waayahay, aad baa umahadsantihiin intiina kale dhammaan Rooda iyo JD miyuu hadlaya isagu?
War in adeer, anugu laba eriyo keliya tuman koodhala Liibanow.